أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 111aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad oo ka mid ah fii suurati Naxli, min suurati Naxli. Wayacbuduuna, way caabudayaan gaaladu, min duunillaahi, alle cidaan ahayn, ama min duunillaahi, alle sokodi, maa shay laa yamliku aan u awoodin lahum ayaga risqan wax risqi ah min asamaawaati xagga cirarka sida roobkaoo kale, iyo wal ardi xagga dhulalka sida nabaadkii iyo wixii ka soo baxaya, shay-an waxba, walaa yastatiicuuna waxba aan karaynin. Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegayaa inoona caddaynayaa dadka gaalada ah ee asnaamta caabuda, qolyaha ay caabudayaan bani aadamku laba meelood bay wax ka helaan oo asbaabtooda Ilaahay geliyo: xagga sare inay wax ka helaan noloshooda sida roob wax ka yimi, roobka iyo wixii ka yimaada, ama arlada iyo dhulka Ilaahay inuu wax u geliyey oo nabaadaadkii ka soo baxayay iyo baddii iyo dhanka wax laga qabsado. Xagga sarena roob kama keeni karaan oo awood kuma leh, xagga hoosena naq iyo nabaad kama soo saari karaan. Qof aan biyahaad u baahan tahay korkaaga keeni karin, badarka iyo raashinkaad u baahan tahay iyo naqa iyo doogga xoolahana aan kuu soo saari karin, ruuxa noocaasa inaad Ilaahay ku doorsatid ama aad isaga iyo Ilaahay wax isugu dartaay, arrinkaasi waa dulmi iyo gardarro. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duunillaahi, alla sukadii xaalu ahaaday, maa shay laa yamliku aan u awoodin lahum ayaga risqan wax masaariif iyo risqi ah min asamaawaati xagga sare iyo wal ardi xagga hoose midna, shay-an waxba, walaa yastadiicuuna waxna aan karayn. Falaa tadribuu ha u yeelinina lilaahi alle al amhaala tusaalayaal. In allaaha alle yaclamu wax walba waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Wuxuu Ilaahay inaga reebayaa subxaanahu wa tacaala inaynu Ilaahay u samayno waxaan Ilaahay ku shabbahayno oo aan Ilaahay wax ugu darayno. Arrinkaas ayuu Ilaahay inaga reebayaa. Alla wuxuu og yahay, ina allaaha yaclamu, wuxuu Alla og yaha wax la midu inaysan jirin. Ha waa og yaha Alle wax la midu inaysan jirin. Wa antum laa taclamuuna, idinkuna waxba garan maysaan, wixii un la idin bara unbaad garanaysaan. Sida awgeed Ilaahay in miithaal loo sameeyo lama ogola. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, falaa tadribuu ha u yeelinina lilaahi alle al amhaala tusaalayaal iyo kuwa shabaha. In allaaha alle yaclamu wax walba waa og yahay, wa antum idinkana laa taclamuuna waxba garan maysaan. Daraba wuu caddeeyey allaahu alle mathalan tusaale ayuu caddeeye, mathalkaasoo cabdan addoon ah, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shay-in waxba oo tasarruf ah.
Ruuxaas iyo waman ruux miyay siman yihiin oo Alla tusaale uu ka dhigayaa, rasaqnaahu aan arsaaqnay, minaa annaga xaggeenna xaaluu ka ahaaday, risqan risqigaas oo xasanan wanaagsan oo xalaal loola jeedo, oo fa huwa asagu yunfiqu bixinaya, minhu risqigaa xaggii xaaluu ka ahaaday, siran si qarsoodiya iyo wajahran si muuqata. Hal yastawuuna miyay siman yihiin? Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay. Bal akharuhum ayaga badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Ilaahay wuxuu tusaale ka bixinayaa addoon aan xor ahaynee marka koowaad addoona kow oo la leeyahay. Markuu addoommadii aayaddii tan ka horraysay Ilaahay uu ka reebay inay Ilaahay tusaale u sameeyaan, uu yidhi: falaa tadribuu lilaahi alamhaal, war Ilaahay tusaalayaal iyo cidaad ku shabahaysaan ha u samaynina. Ilaahina uu tilmaamay aqoonyaridooda, buu Ilaahay wuxuu tusaalaynayaa asaga waxdaaniyadiisa iyo ciddaa asnaamta iyo gaaladu ay wax ugu darayaan Alle ayuu tusaale ka bixiyey. Asnaamta iyo Ilaahay kayrkii cidda ahoo la caabudayo buu Ilaahay wuxuu ku tusaalaynayaa tusaale. Tusaalihii marka muxuu noqday? Wuxuu ku tusaaleeyey Ilaahay addoon, waa addoon la leeyahay caajis ah oo aan awoodin wax tasarruf ya dhaqdhaqaaqa, sababtoo wuxuu isku dayabaa ninkii iska lahabaa wuxuu odhanayaa joog ha dhaqaaqin. Marka waa addoon wax tasarrufana ma leh, iyo ruux wax leh xorna ah, siduu rabana u tasarufi kara, wuxuu rabana bixin kara. Labadaa ruux miyay siman yihiin? Qof kastoo caqli leh oo wax garanaya isla markaba wuxuu la soo boodayaa alilaahi inaysan sinayn ruux xor ah iyo addoon, ruux dhaqdhaqaaqayo tasarruf leh iyo midaan lahayn. Alilaahi kuwaasi ma sinna, isumana dhowa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Allaha khabiirka ah oo wax walbeetaba og, wax walbaba abuurtay, wax walba asagu leh, suu raba wax u bixiya, cidduu raba wax siiya, cidduu raba ka manciya, wax walbana asagu abuuray, wax walbana asagu dilaya. Ilaahaas iyo geedo qallalan baad waxaad rabtaa inaad wax isugu dartaan oo dhahdaan waxbay leeyihiin, waxbaa ka dhexeeya. Qof caaqila arrinkaasi bay uga suurtoobi kartaa. Ilaahay waa khaaliq, waa qaadir, wax walbuu abuuray, kuwaanina waxba ma awoodaan, waxna ma abuuri karaan. Ayib, daraballaahu alla wuu caddeeyey maalan tusaale cabdan addoon ayuu tusaalahaas ku caddeeyey mamluukan la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan karaynin calaa shayin waxba. Iyo waman ruux ayuu alla wax ku tusaaleeyey rasaqnaa aan arsaaqnay huwa asaga mina annaga xaggeenna xaaluu ka ahaaday risqan risqigaasoo xasanan wanaagsan oo xalaalnimo loola jeedo. Fa huwa asagu yunfiqu wuu bixinayaa minhu risqiibuu wax ka bixin siran si qarsoon iyo wajahran si muuqata. Hal yastawuun, laba ruux baa laga hadlayey. Hal yastawuuna maxaa loo jamciyo loo odhan waayo hal yastawiyaan? Waxaa hal yastawuuna loo leeyahay jinsiga unbaa la fiirinayaa, dadka noocaasa iyo kuwaan kale miyay siman yihiin? Waa maya. Alxamdu mahadlilaahi allay u sugnaatay. Bal akharuhum ayaga badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Wa daraba alla wuxuu caddeeyey, wa daraba wuxuu caddeeyey allaahu alle maalan tusaale rajulayni laba nin ayuu Ilaahay ku tusaale ku caddeeyey. Axaduhumaa labadaa nin midkood abkamuu waa afla yahay oo ma hadlayo, laa yaqdiru ma awoodo calaa shayin waxba, wa huwa asaguna kallun culays buu ku yahay calaa mowlaahu sayidkiisii. Aynamaa meel allaala meeshii yuwajihu uu u jeediyo huwa asagana laa ya'tii la imaan maayo bikhayrin wanaag. Hal yastawii miyay eg yihiin oo siman yihiin huwa ruuxaas iyo waman ruux ya'muru dadka faraya bilcadli cadaalad, walxaal huwa ruuxaasina calaa siraatin jid uu ku sugan yahay mustaqiimin ee toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku tusaalaynayaa qofka mu'minka iyo qofka mu'minka ahayn. Culummada qayb ka mida waxay leeyihiin labadan tusaaleba waxaa lagaga hadlayaa Ilaahay uu ku tusaalaynayaa waa asaga iyo kuwa asnaamta caabudayaayoo Ilaahay bay asnaamtaanu wax la leeyihiin leh, kuwaasuu wax ku tusaalaynayaa. Qolana waxay leeyihiin aayaddan dambe waxay ka hadlaysaa waa addoonka mu'minka iyo kaan mu'minka ahayn. Muxuu ku tusaaleeyey? Laba nin.
Midka koobaad tilmaamihiisa fiirso, waa af la'yahayoo waxa qalbigiisa ku jira carabka kuma cabiri karo. Kow, laa yaqdiru calaa shay-in weeyaanoo dad baa inta afla addimada wax ka qaban kara ama indhaha wax ka ishaari karoo hal shay oo isku dayi karana lama arko. Waa qodob labaad. Saddexaad, wahuwa kallun calaa mowlaahu, qofkii lahaa oo sayidkiisa ahaa ayuu culays ku yaha. Afraad, meel allaala meeshii loo diro waasina kumasamoo khayr ka keeni maayo. Biyahan cab haddii la yidhahdo wuu tuuri, masaajidka soo gal haddii la yidhahdo si fiican u soo galla wuu sii carari, qiblada u jeensa haddii la yidhahdana koonfur buu aadi, ilmaha waxsi haddii la yidhahdo wuu dili. Meel allaala meeshii loo diro laa ya'ti bikhayri. Afartaa qodob waxaa ka soo horjeeda cagsigood oo maxay ah? Qof afla iyo qof hadlaya miyay siman yihiin? Waa maya. Qof wax walba kara oo wax awoodi karoo dhaqdhaqaaq samayn kara iyo mid xirxiran uma siman yihiin? Waa maya. Qof kallun calaa mowlaahu oo dadkii lahaaba culays ku ah iyo qof dhaqdhaqaaqayo oo khafiif oo fudud miyay siman yihiin? Waa maya. Qof meeshii loo dira wax ka keenaya iyo qof aan wax ka keenayn miyay siman yihiin? Waa maya. Hal yastawii huwa man ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim? Ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim baa waxaa isla soo gelaya afarta kii hore lagu sheegay cagsigood. Ya'muru bilcadli maxaa ka imaanaya? Waa qof hadli kara oo dadka amraya, odhanaya waxaan samee, taasay keensanaysaa ya'muru bilcadli. Waxay kaloo keensanaysaa wahuwa calaa siraatin mustaqiim, qof toosan, qof fudud inuu yahay. Siraatu mustaqiim mar hadduu jid wanaagsan ku toosan yahay, alilaahi waa fudud yaha, alilaahi waa fudud yaha. Marka arrimihii oo dhan way isla soo gelayaan. Sidaasoo kale saysan labadaasi u sinayn, muslimka toosan oo diinta Ilaahay ku toosan iyo gaalku marra ma ay sinna. Ilaahay ma uu simin, si kastoy wax u haystaan, si kastoy waxa weeyaan u caafimaad qabaan, ayaga iyo qofka muslimka ahi marra ma sinna. Gaal iyo muslim Ilaahayna ma simin, aakharana ma sinna, adduunkaana ma sinna. Wa daraba wuu yeelay Allaahu alle maalan tusaale rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu uu af la'yahay, laa yaqdiru uusan karaynin calaa shayin waxba, wax uu karo iyo waxuu awoodo midna ma leh, hal shay ou kari kara lama arko. Ayib, wa huwa isaguna kallun culays buu ku yahay calaa mowlaahu sayidkiisii, ruux ku culus weeyaan. Aynamaa meel allaala meeshii yuwajihhu uu jeediyo, labada ha-ood yuwajih mowluhu uu jeediyo hu kii lalahaayoo addoonka ahaa. Haada hore ficilkay ka tirsan tahay, tan dambeetana waa mafcuula, waa addoonkii. Aynamaa meel kasta oo yuwajih mowluhu uu u jeediyo hu kii lalahaa, saasaa loola jeedaa. Laa ya'ti la imaan maayo bikhayrin wax wanaag ah ka keeni maayo, waa sina kuma same. Hal yastawii miyay siman yihiin huwa asaga iyo waman ruuxa ya'muru faraya bilcadli wanaag iyo cadaalad, walxaal huwa kaasina calaa siraatin jid uu ku sugan yahay mustaqiimin ee toosan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday, walilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati samaawaadka waxyaalaha ku maqan iyo wal ardi dhulka. Wamaa amru saacati saacadda qiyaame arrinkeedu ma aha ilaa ka lamxi lbasari isha biriqsigeeda ma ahane, ow huwa ama asagu aqrabu wuu ka dhowaansha badan yaha. Ina allaaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid karoo awoodo weeyaan. Maadaamoo laga soo hadlay qolyaha asnaamta ah iyo kuwa caabudayaa inay labaduba Ilaahay, kuwa asnaamtaana aysan Ilaahay wax la yeelan karin, kuwa caabudayaana ay hallowsan yihiin, baa Ilaahay aayaddan wuxuu inagu tusaaleeyey laba shay oo cajiib ah. Midka koowaad waxaa weeye kamaalu qudratihi, Ilaahay awooddiisu inay dhammaystiran tahay. Waxaa ku tusinaya, waxaan ka wadaa kamaalu cilmihi, cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay. Wax allaala waxa macluumaad ah oo dhulalkaa toddobada ah ku jira Ilaahay waa ogyahay, jumlatan wa tafsiilan buu ogyahay. Wax allaala waxa samaawaadkaas ku dhex jira oo xidige iyo dayax iyo daruuro iyo kayrkoodbale iyo khalaa'iq iyo malaa'ig, Ilaahay waa ogyahay. Si weliba wuxuu ogyahay wax u ogeysan jirin.
Inta labadooda cirka iyo dhulka u dhaxaysana wuu ogyahay. Marka waxay ku tusinaysaa kamaalu cilmihi, cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay. Qaybtan ku saabsan wamaa amru saacati ilaa ka lamxil basarna waxay ku tusinaysaa qudradiisu inay kaamil tahay. Ilaa adduunkan maalinkii lasoo bilaabay ilaa dabayaaqadiisa laga gaaro, Ilaahay wuxuu ku rogayaa oo maalinka qiyaame waxa weeyaan lagu keenayaa ka lamxil basar, ilbiriqsi oo kaleeto, ow huwa aqrab, ama wax kaba sii yarba. Ha adinbaa wax lagugu tusaalaynaya, wax culaysa kuma hayso, kunbay ku xihantaha wax walbeeta. Marka waa qudro dhammaystiran iyo awood dhammaystiran iyo cilmigiisoo kaamil ah. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Alla waa karaa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxyaalaha ku libirsan oo ku qarsoon, iyo wal ardi dhulka. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaame arrinkeeda iyo dhicitaankeeduna ma aha ilaa ka lamxi lbasari, sida ilbiriqsigoo kale ma ahane, ow huwa ama asagu aqrabu, wuuba ka dhowaansha badan yahayba ilbiriqsiga. Ina Allaaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeyaan. Wallaahu alle akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda, laa taclamuuna xaaliidaan garanayn shay-an waxba. Wa jacala wuxuu idiin yeelay lakum idinka assamca maqal iyo wal absaara arag iyo wal af'idata caqli iyo qalbi, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Waxay ka mid tahay barwaaqooyinka Ilaahay inoo galay. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu Alla idinka soo saaray hooyooyinkiina caloolahooda. Hooyada maxaa gooni loogu sheegay? Hadda hooyadu ayada unbaa caloosha kugu qaadee, aabba calool kuguma qaadin. Hooyada ayada unbaad ka soo baxday, aabbaha saxad ka soo baxayso ha ku dhalo, laakiin cidda ku xambaartay oo ku nuujisay oo caloosha kugu siday waa hooyada. Cajaa'ibka Ilaahay waxaa ka mid ah hooyooyinkeen markaynu ka soo baxayna Ilaahay wuxuu yidhi laa taclamuuna shayan, waxba maydaan garanayn. Waxay culimmadu isweydiiyaan bani aadamku markuu dhalanayo inuusan waxba garanayn maxaa faa'iidaha ku jirta? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan mataa yakuunu cadamu lcilmi nicmatan, yaa sheegi kara aqoon la'aantu marka ay nicmo iyo barwaaqo tahay kuu fiican tahay? Waa markaan jawaabteedu inaadan waxba garanaynin goormay ku anfacaysaa? Maalinkaad dhalatay. Sabab waxay culimmadu leeyihiin caqliyan bay uga jawaab, waana arrin qurux badan. Waxay leeyihiin haddii adoo garanaya aad dhalan lahayd oo wax kala garanaya oo aad arki lahayd adoo qaawanoo soo baxay, waadna og tahay inaad qaawanta, waa isgaranaysaa, oo aad cagacaddahay oo aad buuryo qab tahay oo ay dadku kuu jeedaan adoo intaas adna aad garanaysid dadkii oo kuu jeedo ku farafaraynhaya, waa la isu kaa duwahayaa, dharabtaa lagu saarahayaa, maraa lagugu duduwahayaa, cawradaadii baa la arkahayaa, saxariya kaadi baad ka wareegaysaa. Qof dareen lahoo caqli lana waata waa isku yixyixi lahay, war balaayadan maxay ahayd baa oran lahay. Laakiin Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof aan waxaas waxba kala socon. Dadkii baad saxare iyo kaadi u qaybinaysaa, ka dharji waxa weeyaan ku daadinaysaa, maanto dhan baad iska qaylinaysaa, waad qaawan tahay, buuriyaa kugu taalla, mana is ogidba. Hadhow baad soo labisanaysaa, masaajka imaanaysa adoo nin weyn ah, khalaas. Hadda marka haddii lagu yidhaahdo waad qaawan tahay oo buuriyaad leedahay oo lagu caayo, waad dagaalamaysaa. Inaadan is ogeyn markaad dhalanaysay faa'iidadaasaa ku jirtay culimmadu leeyihi. Maanto dhan in lagu rogrogayo adoo qaawan oo dadku ku arkahayaano, sidaanaa maslaxadaada ku jirtaa. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Faa'iidadaasay marka ka mid tahay. Aad buu qofku u murgi lahaa hadduu markuu dhalanayo is ogaan lahaa xaaladdu ku sugan yahay, dadku say ugu haynsan yihiin iyo sida loo arkaayo. Ilaahay baa aqoon la'aan kaa dhigay. Marka waa kaas, mataa yakuunu cadamu lcilmi nicma. Ilaahay wuxuu inoo sameeyey assamca, maqal. Waxbuu qofku maqlayaa, waa barwaaqo Ilaahay inaad wax maqlaysi. Wuxuu Alla kuu sameeyey basar, arag aad wax ku aragtid, imisaa indhoolaa maantayto. Wuxuu Ilaahay kuu sameeyey qalbi aad wax ku weelaysi. Dhagtaadaa wax ku soo dhacayaan, waad fiirfiirinaysaa. Wixii markaad fiirfiirisid oo dhagtuna ay maqasho, ishuna ay aragto, qalbi aad wixii ku weelaysa haddaadan lahayn ma qaban karti. Ilaahay marka wuxuu kuu sameeyey qalbi wixii dhagtu maqashay indhuhuna ay arkeen aad ku weelaysi. Hadhow baa laga yaaba waxaas yaa arkay, anaa arkay. Xaggee buu ka xasuusanayaa? Qalbigii baa Ilaahay xasuus u geliya. Marka wallaahu alla akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda, laa taclamuuna xaala idaan garanaynin, oo laga xaaleeyo waxaa weeyaan akhrajakum shay-an waxba.
Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka asamca maqal iyo wal absaara arag iyo wal afidata caqli iyo quluub aad wax ku garataan, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Bani aadamkaagii noocaas ahaa oo sidaa ku dhashay waxaa lagaa rabaa Ilahay inaad ku shukrido, tirahda Ilahay baa barwaaqadaan idiin galay noo galay. Alam yarow miyaynan arkayn ila tayri shimbiraha miyayna fiirinayn, musakharaatin xaalay yihiin kuwo la fududeeyey, fil jawi samaa'i samada jawigeedana loo fududeeyey, maa yumsiku xaalo uusan haynin hunna ayaga ila allaahu alla maahane. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado liqowmin qolayna ugu sugan tahay, qolyahaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Waa qayb kaloo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Bani aadamkeennaan garaadka iyo caqliga leh oo maskaxda iyo maanka Ilaahay ku manaystay oo indhaha leh oo awooddaas leh adduunka inuu maamulo raba, qof caawa samayn kara inuu inta boodo meelahaas cirka iyo dhulka u dhaxaysa intuu istaago ma jiro. Aslan waa saas dabiiciyan bani aadamku. Shimbirahan yaryarka ood aragteen intay duulaan oo meel dhex bartankaasa istaagaan oo baallaha saa u kala bixiyaan ayuu bartaa istaagaya. Ilaahay wuxuu leeyahay maa yumsikuhunna ila allaah. Laba macnaa ku jirta halkaa. Macnaha koobaad waxaa weeye, hadda shimbirtu culays iyo miisaan bay leedahay, inay soo dhacdo cidaan alla ahayn oo ka haysa lama arko. Waxay ku istaagta marka uma baahna. Kow, wax kor ka hayo oo ay suratana uma baahna ayadana. Labadaa midna kuma tiirsana, Ilaahay unbaa haya bas. Hiqalkeeda iyo culayskeeduna muxuu keeni lahaa inay soo dhacdo. Sida awgeed ayadoon korna wax ka surnayn hoosna aan wax kaga taagnayn bay halkaas bartankaasaa u istaagaysaa. Yaa haya? Ila allaahu caana, cid kaloo haysa lama arko. Yaa wax ku qaadan kara qudrada Ilaahay iyo qaabku wax u maamulay iyo awooddiisa? Liqowmin yu'minuun, dad xaqa rumaynaya oo ahlu khayr ah baa arrinkaa wax ku qaadan kara. Adoo awooddaa lena bood haddii lagu yidhahdo waxa adduun yaallo xoolaa waa lagu siinahayaa, inta waxba meel ma gaari kartidba, ma gaari kartid. Alam yarow miyaynan arkaynin ila tayri shimbiraha, waa jamcu daa'ir, daa'iroo mufrada baa dayr lagu jamciyaa, musakharaatin xaalay yihiin kuwa la sahlay, fii jawi samaa'i samadan jawigeeda ayaa Ilaahay u sahla, maa yumsiku ma hayo hunna ayaga ila allaahu alla mahana, cid kaloo haysa ma leh. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado liqowmin qolayna ugu sugan yihiin yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinna wuxuu idinkaga yeelay sakanan, ha meel la dego aad ku xasishaan. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min juluudil ancaami xoolaha saantooda iyo hargahoodana buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad qaadanaysaan oo raranaysaan yowma dacnikum geedigiinna maalinkiisa iyo wa yowma iqaamatikum nagaadigiinna maalinkiisa. Wa min aswaafihaa waxay ku cadfan tahay wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wa jacala lakum min juluudil ancaam, min juluudil ancaamtaasi ku cadfan tahay. Wa jacala lakum alla wuxuu idin yeelay min juluudil ancaam wa min aswaafihaa dhogorteeda timaheeda iyo wa awbaarihaa dhogorteeda iyo wa ashcaarihaa timaheeda alla wuxuu idinkaga yeelay athaathan asaasulbeyd iyo wa mataacan wax lagu raaxaysto ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaakiinta iyo meelaha la dego, masaakiin ma aha, masaakin waa meelaha la dego, wuxuu ka yeelay laba qaybood. Qayb waxa weeye waa qayb aysan suurtoobaynin in inta makaan laga rara meel kale la geeyo, ma suurtoobayso. Waa guryahan caadiga ah oo magaalada aynu degannahay. Gurigan hadda Firdows iyo kuwan ka soo horjeeda intaynu rarna asagoo sidiisa u dhisan inaynu toonka istaajinno ma suurtoobayso, waa in la dumiyo. Guryaha magaaladu marka ma guurguuraan, waa saas. Dayib, dhagaxaan iyo waxyaalahaasay ka samaysanta. Qaybta labaadna waxa weeye waa qayb ay suurtoobayso inta gurigii la dhiso oo meeshii uu ka dhisnaa laga raro meel kale in la geeyo, sida teendhooyinka iyo waxyaalaha la midka ah. Waa qaybta Ilaahay uu ku ishaarayo wajacala lakum min juluudil ancaami buyuutan tastakhifuunahaa Yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Ma la kala fahmo labadaa qodob? Guryuhu marka waa labadaa qaybood. Qaybta koowaad oo magaalada han guurguurin, wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana, waa qaybtan guryahan caadiga ah. Qaybta reemiyigoo la yaqaano oo rarada iyo teendhooyinka iyo waxa weeyaan ka samaysan hargaha iyo kuwaas ayaga ahoo meel laga dhisayo, kabacdina maalmo kabacdi, bil kabacdi laga guurayo. Wa jacala lakum min juluudi lancaami buyuutan tastakhifuunaha. Istikfaafka waa maxaa? Fudayd. Way idiin fududda intaad kala furfurtaan oo boolbool isugu xirtaan inaad haddana la guurtaan. Ayib, wuxuu kaloo Ilaahay inugu galladaystay xoolaha dhogortooda oo kala duwan ayuu ayadana Ilaahay inugu galladaystay. Aswaafka culimmadu waxay leeyihiin waa ariga dhogortiisa, awbaartuna waa geela dhogortiisa, ashcaartuna waa timihii ariga qayb ka mida weeyaan, riyihii iyo idihii. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasna Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay mataac oo guryaha ayay waxay u yihiin aathaat. Horta guryo aathaatku waa maxay? Culimmadu waxay isweydiiyaan aathaat iyo mataac maxaa farqiga u dhexeeya? Qayb ka midu culimmadu waxay leeyihiin waxaa u dhexeeya athaadku waxa weeye waa waxyaalaha guriga markaa looga baahan yahay, waxyaalaha guriga markaa looga baahan yahay weeye, oo fadhigii iyo sariirtii iyo waxyaal la midka ah. Mataacuna waa maxay? Waa waxa la intifaacsaday inta badan, cuntooyinka iyo waxyaalaha la midka ah. Culummada qayb baa sidaa ku fasirta. Ayib, Ilaahay marka wuxuu idinkaga dhigay waxyaalo xoolaha dhogortooda inta la isticmaalo kabaa laga samaynaya, dad baa laga yaabaa inay go'yaal iyo wax ka sameeyaan. Ilahay wuxuu idinka dhigay marka waxaad ku raaxaysataanoo ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo. Oo waa maxay waqtigu? Dee way dhammaanayaan maalmo kabacdiba, dharkii baa kaa dhammaan, kuwo kalead ku bedelan, kabihii baa kaa dhammaan, kuwo kale kaa ku bedelan, jaakadii baa dhammaan. Waxaana laga yaabaa qaybo badan oo ka mid a usuusha dhogorta xoolaha in laga sameeyey. Soomaalidu xoolaha ma intifaacsato, waanu iska leedahay maahane, laakiin adduunka xoolaha waa la intifaacsadaa, dhogortooda, haragooda, waxa weeyaan hilibkooda, caanahooda, kulli waa la intifaacsadaa. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinna wuxuu idinkaga yeelay sakanan, meel la dego, sakan iyo meel la dego. Waa mafcuulkii koobaadoo jacala ay leedahay. Wallaahu jacala, jacala laba mafcuul qaadata. Ayib, kii labaad meeye? Labada jaaraa majruur midkood weeyaan. Wallaahu alle jacala wuxuu idinkaga yeelay lakum, lakumtaa jaara majruurka ah, ama min buyuutikum guryihiinna, labadaa midkood weeye. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min juluudil ancaami xoolaha hargahooda, nimcoolidu waa ariga iyo geeliyo lo'da, buyuutan guryo. Kuwa hore maxaa lagu magacaabay? Sakanan. Kuwaana maxaa lagu magacaabay? Sakan baa kuwii hore lagu magacaabay ayagoo guryo ahaa, kuwaana si gooniya waxaa loogu magacaabay buyuutan. Guryahaasoo tastakhifuuna aad xambaaranaysaan oo qaadanaysaan haa ayada yowma dacnikum guuritaankiinna maalinkii, maalinka aad guuraysaan waad qaadanaysaan guryihii reemiyiga iyo wa yowma iqaamatikum iyo nagaadigiinna maalinkii. Wa min aswaafihaa dhogorteeda iyo wa awbaarihaa timaheeda iyo wa ashcaarihaa timaheeda, waa isku wada midkii. Ama wa min aswaafihaa suufkeeda iyo wa awbaarihaa dhogorteeda iyo wa ashcaarihaa timaheedana Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay athaathan ayuu Alla idinkaga yeelay. Wax uun waxa weeyaan aasaasulbeyda, waxyaalaha gurigu u baahan yahay, iyo wa mataacan raaxaysi ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka mimaa shaygii wuxuu idinkaga yeelay khalaqa uu abuuray dilaalan hoos aad harsataanoo kulaylka aad ka harsataan. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha xaggooda aknaanan meelo la galo oo godad ahoo idin anfaca. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka saraabiila dhar taqiikum idinka ilaalisa alxara kulaylka iyo wa saraabiila dhar taqiikum waxaa weeyaan idinka ilaalinaysa ba'sakum dhibkiinna iyo dagaalkiinna, xabadaha iyo waxa la midka ah. Kadaalika sidaasi lamida ayuu yutimu Alla u dhammaystirayaa nicmatahu barwaaqooyinkiisa calaykum dushiinna lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Abaalka wanaagsan oo Ilaahay inoo galay buu Ilaahay ku dareensiinayaa. Waxa barwaaqooyinkan lagugu sheegayaa oo lagugu akhrinayaa oo Ilaahay uu kuu barayaa inaad Ilaahay ku jeclaatay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku siiye xoolo, mar waad raran oo mar waad qalan oo mar waad meel baad ugu socdaalaysaa oo mar waxa weeyaan caanihiisii baad cabbaysaa oo dhogortiisii baad intifaacsan.
Haddana wuxuu kuu sameeyey hoosas. Qorraxdu markay soo baxdo, derbiye iyo geede iyo meelo qorraxda hoosta oo laga hoos galo, iyo geedihii laftirkoodii oo dhici karta roobabka iyo waxyaalahaas in laga jirsado, iyo qabowga laftirkiisa. Wuxuu Alla idin siiyey labis cawradaadaad ku asturanaysa. Markaad cawrada ku asturatid baad qayb ka mid ah haddana dhaxanta ka gashanaysaa. Waad artay Nairobi qabowgeeda oo jaakadaa la gashanaya. Jaakadan maxaad u qabtaa? Qabowgaad isaga ilaalinaysaa. Qaybo ka mid a waxaa jira kulayluhu markuu jira dhar kulaylku uu leeyahay oo loo qaato oo kulaylka laga gashado khafiifa, asagana Allah kuu fudeeyey, dareenkeedana ku geleeyey caqligeeda. Dhar kaloo waxaa jira cambuurbireedyada iyo waxyaalaha la midka ah, helmedka ah oo difaac loo qaato, hubka lagugu soo ridayo la isaga dhigo, la isaga gaashaamo, oo aad gashanayso o isku ridaysid, ayadana Ilaahay baa kuu fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika yutimu nicmatahu calaykum. Sidaas ayada ah oo Ilaahay arrimaha lasoo sheegay idinka uu idinkugu abuuray, leanna kulli u fiirso, wajacala lakum, maxaan soo marray? Waxa weya wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, xaggaasuu idinka soo saaray. Haddana wajacala lakum min buyuutikum, guryihiiyo laba qaybood ah. Haddana dhogortii xoolahoo qaab loo intifaacsanayo, haddana geedihii iyo hooskoodii, haddana waxa weyan buurihii iyo meeshii la gelayey, labiskii iyo dharkii. Kullu daalika Alle wuxuu leeyahay kadaalika, sida arrimaha lasoo sheegay Ilaahay uu idinkugu sameeyey ayuu yutimu nicmatahu calaykum, dushiinna barwaaqooyinkiisuu idinkugu dhammaystirayaa. Sabab lacallakum tashkuruun, saad Ilahay ugu shukridaan. Lacallakum takfuruun ma ah, waa saad ugu shukridaan Ilahay baa laga hadlaya. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka mimaa shaygii xaggiis. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka mimaa shay xaggi khalaqa uu abuuray oo guryo iyo geedo iyo waxa weeyaan daruuro iyo waxyaalaha la midkaaba, dilaalan hoosas. Dillun oo mufrada dilaal lagu jamciyaa, hoosas. Marka hoosaskaasuu Ilaahay idiin sameeyey aada harsanaysaan. Wa jacala wuxuu idiin yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha xaggoodana aknaanan meelo aad gashaan. Ayaa waa jamcu kinnin oo waa waxa qofka bani aadamka ah uu dhex galo, sida godka iyo waxyaalaha la midka ah. Oo dadka qaar baa laga yaabaa buuraha dhaladooda iyo ayagoo maraya roob baa qabsanaya, cadow baa soo cayrsanaya, meel iska qodan oo goofa inuu iska dhex galo oo ama kulayl ka dhex galo ama qabow ka dhex galo ama cadow ka dhex galo way dhici kartaa. Ayib, wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka saraabiila labisyo. Surweello ma aya, saraawiilo ma ah, waa saraabiil, waa labisyo. Taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum, waxa way alxara, kulaylka idinka ilaalisa, qabowguna meeshuu ku jira, wataqiikum albarda. Wa saraabiila labisyana Alla wuu idiin sameeyey, taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum dhibkiinno oo marka waran iyo leeb iyo wax laguu soo gano wax la isaga gaashaamaa jira. Kadaalika sidaasi la mida Ilaahay waxyaalaha uu soo sheegay uu idinkugu abuuray ayuu yutimu u dhammaystirayaa nicmatahu barwaaqooyinkiisa adduunya calaykum dushiinna. Waxaad u baahantihiin baa laydiin fududaynayaa. Lacallakum saa tashkuruun, lacallakum saad tuslimuuna u hoggaansantaanoo Ilaahay aad ugu islaamtaan. Islaam waa alistislaam lilaahi, Ilaahay in la isu dhiibo. Lacallakum tuslimuuna, saad u islaamtaanoo Ilaahay u waxidaan subxaana wa tacaala. Fain tawallow, hadday jeensadaan, haddaad jeensataan maha iyaga lala hadli maayo, Nebi Maxamed baa lala hadlaya sal alla alay wasalam. Fain tawallow, Nebi Maxamedow, hadday jeensadaan waxaasoo barwaaqo iyo khayr iyo abaal ayagoo loo galay, islaamkii hadday ka jeensadaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad, gaarsiin cad oo aad xaqa u gaarsiisid bas. Suuraddu waa maki, weli lama faray nebiga jihaadkii sal alla alay waslm, la jihaad lama odhan, laakiinu xaqa gaarsii baa layihi bas. Yacrifuuna way garanayaan nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqooyinkiisa ayay garanayaan. Barwaaqooyinkay garanayaanna waxaa ka mid ah Nebi Moxamed inuu xaq yahay sala allahu calayhi wasalam, kitaabka qur-aanka hu wataa inuu xaq yahayna way og yihiin. Humma yunkiruuna, haddana way diidayaan oo inkirayaan haa nimcooyinkii. Wa akharuhum badankooduna alkaafiruuna kuwa gaaloobay weeyaan. Oo waayo waxa laga hadlaya gaaladii baa laga hadlaya. Wa akharuhum ulkaafiruuna maxaa loola jeedaa marka? Gaaloo dhan maa la yidhaahdo, wa kulluhum maa la yidhaahdo? Waxay culimmadu leeyihiin shayga adoo kulli ula jeeda luqada carabiga akhar waa la isticmaalaa. Wa akharuhum alkaafiruun badankooda waxaa loola jeedaa kulligood, luqada carabigana waa usluub la yaqaan. Waxaa labaadoo suurtowda Wa akharuhumulkaafiruuna marka la leeyahay, waxaa laga soo reebayaa dadkii waalwaallaa, kuwii doqomada ahaa, ilmihii carruurta ahaa, kuwii saqiiray oo gaaladu ay wada dhaleen kulligood, kuwaasaa laga soo reebayaa. Dee ayagu kufri iyo islaamnimo midna kama suurto, waa dad majaaniin oo waalwaalan. Marka wa akharuhum intii caqliga lahayd baa laga hadlayaa, markaasna waa suurtagal ayana. Yacrifuuna way garanayaan nicmatallaahi, ilaahay barwaaqooyinka. Waa mufrad mudaaf ah, waa barwaaqooyinka ilaahay oo dhan baa loola jeedaa hadda. Uma yunkiruuna, way inkirayaan haa barwaaqooyinkii. Wa akharuhum, badankooduna, alkaafiruuna, gaalo weeyaan. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin, wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin, nabcathu aan soo bixin doono, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, mid ku markhaati kaca, mid ku markhaati kaca ummad walba loo soo saaraya. Huma laa yu'danu, loo oggolaan maayo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxaan loo oggolaanaynin? Lilictidaar, inay cudur daartaan loo oggolaan maayo. Walaa hum ayagana yustactabuuna, kuwa laga dalbaya maaha rujuuc iyo noqod. Ilaahay wax raalligeliya hadda kabacdii soo sameeyana laga codsan maayo, canaanna laga reebi maayo. Aayaddani waxay ka warramaysaa maalinka qiyaame inay jiri doonto ummad walba cid ku markhaati kacda. Talow yaa ku markhaati kacaya? Adaa isku markhaati kacaysa intaan meel kale la gaarin. Arlada dusheedaa kugu markhaati kacaysa, yowmaidin tuxadidu akhbaaraha. Nebigaagaa kugu markhaati kacaya, Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo waxaad samaysay ogaabaa kugu markhaati kacahaya. Way badan tahay waxyaalaha kugu markhaati kacaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka ruux walba waxaan ummad kasta waxaan usoo saaraynaa wax ku markhaati kaca. Mar haddii markhaati iyo cid lagu markhaati kacaya ay jirto, adduunkan waxaa la yaqaanaa dadku inay isdifaacaan, mid loo yar qabsada iyo mid iskii u hadla iyo yidhahdo waxaa ma samayn iyo iguma habboona iyo maana gelin iyo qolyaha gaalada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yu'danu liladiina kafaruu, loo oggolaan maayo inay cudurdaartaan, ma loo oggolaanayo. Ayib, wax cudurdaara ma laga yeelayo. Walaa hum yustactabuuna macnaheedu maxaa weeye? Culummadu dhowr qowl bay ereygaa ka leeyihiin. Walaa yu'danu liladiina kafaruu, qolya waxay leeyihiin sidaan ku fasirnay cudurdaar loo oggolaan maayo. Ra'yi labaadna wuxuu leeyahay cudurdaar waa loo ogol yaho, way hadhadli karaan, laakiin waxaa lo odhanaya hadalka ha badinina, hadal badan looma oggola. Waxaan saddexaadoo loo oggolayn inay dib u soo noqdaan oo adduun intay yimaadaan camal saalixa dib dambay u shaqaystaan. Waxaan kaloo loo oggolayn, culummada qaarkood ay sheegeen, marka lagu markhaati furayo dadku waxaa laga yidhaha qaarkood inay yidhahdaan waxaa ma samayn, jooji hadalka, saa ha u dhihin. Ma loo oggolaanaya ayadana, ma loo oggolaanayo ayadana, taas loo oggolaan maayo. Kullu daalika midna laga yeeli maayo, kullu daalika waxba laga yeeli maayo, waa loo wada diidaya. Walaa hum yustactabuunana canaan laga dayn maayana waa lagu macneeyaa. Waxaa macno labaadoo kale ah, looma oggolaanaya inay noqdaan oo intay adduun tagaan ilaahay inay soo raalligeliyaan. Waa yowma, wadkur, dadka uu sheegay, yowma maalin, nabcathu aan soo bixin doono, min kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo saari doonaa, shahiidan, mid ku markhaati kaca. Uma laa yu'danu, loo oggolaan maayo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay cudurdaar, walaa hum ayagana yustactabuuna, kuwa dib loo celinaya ma aha. Waidaa goorta raa ay arkaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo gaaloobay alcadaaba, cadaabka ilaahay markay arkaan iyo naarta alle, talow maxaa dhici doona markay naarta arkaan? Ilaah wuxuu leeyahay falaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum ayaga xaggooda cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum ayagana yundaruuna, kuwa loo sugaya ma ahanoo markay naarta arkaan ilaahuw bal kolley haddaan galayno aan cabbaar nasanne noo yara kaadiya hadday wax codsadaan laga yeeli maayo. Aayaddan alla wuxuu inoo sheegay subxaanah marka naarta ay arkaan kuwa gaalada ahi laba waxyaalood midna inaysan helaynin. Ayagu way jeclaan lahaayeen, laakiin ma laga yeelayo. Cadaabka ay arkeen ilaahay ka fududayn maayo. Haa, mararka qaarkood waxay codsanayaan ilaahayow hal maalin xataa naga fududeeya, inta kalena cadaab haddaad dontay, laakiin maalin maalin ayada laga yeeli maayo. Haa, yowman, hal maalin un keli ah ma laga yeelayo. Waxaan labaadoo loo ogolayn u sugasho wax la yidhaahdo. Cadaab daa'imay ku jirayaan oo weligood har iyo hameen, saacad kasta, ilbiriqsi kasta, waqti fayste ay leeyihiin ma jirto.
Adduunka maxaabiistiisa iyo waxaa jirta maalin xabsiga laga soo saaro hol iyo wax yimaadaan, soo maa ma loo samaynayo, cadaabka Ilahay bay ku jirayaan. Waidaa goorta ra'aa ay arkaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, waa gaalada iyo alcadaaba cadaabka, falaa yukhafafu laga dhimi maayo oo fududayn maayo canhum xaggooda, walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo kaadinaya ma aha. Waidaa goorta ra'aa ay arkaan aladiina kuwa ashrakuu shirkiga sameeyey shurakaa'ahum kuwii ay wax la wadaagi jireen markay arkaan. Shurakadu waa maxay? Waa ciddii caabudi jireen. Qaaluu kuwii wax caabuday waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaan waa kuwii caabudi jireen, shurakaa'unaa kuwii annagu aan wax la wadaagi jirnay weeyaanoo kula wadaajin jirnay, alladiina kuwaasoo kunaan ahay nadcuu kuwa barya min duunika adiga sokadaa, dadkaasaana dhumiyey, ayagaan caabudi jirnay, waa kuwan ilaahyadayadii. Fa alqow kuwii shurakada ahaabaa waxay u soo ridayaan ilayhim gaaladii xaggooda alqowla hadal. Oo maxay yihiin hadalkaasuna? Muxuu yahay? Innakum idinku lakaadibuuna, been baa sheegaysa. Maalin ka xun iyo hadal uga xun midna ma i jirto. Sababtu waxa weeye, haddaad qof naftaada iyo maalkaagaba u hurtid oo aad islahayd maalin uun waxa kuu taro, oo maalinkaad ugu baahi badnayd uu ku yidhahdo kumaba aqaanba, warsoo aniga xoolaha ku siiyey maad siin, soo xabsiga kaama soo den kumaba aragba, soo waxa weeyaan coqado kaama bixin, weligiiba kuma arag. Maalinkaa waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd kanaa waxbaba isoo xasuusiyey dil, inaad saa ku fakari lahayd baa laga yaabaa. Khalaas, ayagu waxay isleeyihiin Ilaahay intaad ku dacwaysaan ayaga cadaabka ha loo labanlaabo, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, ilaahu cadaab labalaab laablaaba si ayaga, ayagaana baadiyeeye inay yidhaahdaan. Ayaguna waxay leeyahay raalli ahaada, idinmaba naqaanba. Yay caabudi jireen? Waxaan gaari doonaa ayagoo le bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jin bay caabudi jireen. Weli aad caabuday iyo malaa'ig aad caabuday iyo kuwaan aan dhex joogna hadda Ciise caabudo, Ciise ilaaha ku haya, marka qiyaamo la tago waxay odhan doonaan waa kuwaan Ilaahayow kuwaan caabudnay, Ciisaan caabudna. Soomaynaan soo marin Ciise Ilaahay weydiinayo a anta qulta linnaasi? Soomaynaan soo marin Ciisaa la weydiinaya? Maya, ma odhan buu leeyahay, shuqulla kuma lihi. Fa alqow ilayhim alqowla inakum lakaadibuun, beenaalayaal baa tihiin, namaydaan caabudi jirin. Ale Ilaahay hadduu xaggaas marka berri la tagaba uu ku odhanayo beenlow baa tah, dee maanta been ha sheegin, Ilaahay caabud. Labadii qolo markii waxba la isu tari waayo, wa alqow gaaladii way ridayaan ilallaahi alle xaggiisa yowmaidin maalinkaa assalama isdhiibid. Labadii qoloba, kuwii la caabuday oo gaalada ahaa, waa hadday gaalo ahaayeen, iyo kuwii wax caabudoo ku gaaloobay, labadoodii qoloba maalinkaas waa isdhiibayaan, Ilaahay bay isu dhiibayaan. Laakiin isdhiibitaanka maalinkaas waxba u tari maayo. Wadalla waxaa dhumaya canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwii been abuurto ah, ashyaadan ay caabudayaan Ilahay agtiisa inay wax uga tari doonto, wixii meelay ka dhaceen kala sheeg. Qaaluu dallow cannaa, waa naga dhumeen, meelay aadeen ma naqaan. War waxaad caabudi jirteen meeye oo wax moodi jirteen, qubuurahaad caabudi jirteen meeye, asnaamtii meeye, malaa'igtii meeye, ambiyadii kuwii caabuday meeye? Waxay leeyiin ma hayno, khalaas. Ayib, halkan waxaan haynaa asnaamta kuwii caabuday iyo asnaamtiioo wada hadlaya. Soo ma jeedaan? Ayagoo ku hayo kunnaa nadcuu min duunika, kuwaanaan sokadaa baryi jirnay, iyo asnaamtii odhanaysa fa alqow ilayhim alqowla inakum lakaadibuuna, beenaad sheegaysaan, way hadlayaan. Marka halkan Ilaahay asnaamtii iyo kuwii la caabuday wuxuu u sugay inay hadlayaan. Waxaan gaari doonnaa insha Allahu tacaala fadacuuhum falam yastajiibuu lahum, way baryayaan, waana kanaa, waan idin caabudi jirray, maba la hadlayaanba, ju'ba odhan maayaanba, waa shib. Marka Ilaahay marra hadal buu u sugay, marra hadal buu ka anfiyey, isdiidi mayso. Culimmadu waxay leeyihiin halkan waxa la sugay waa inay beeniyeen oo ay leeyihiin waadna caabudi jirteen, soo sidaa midaan sheegan beentiin weeyena midaan caabudi jirin. Marka laga anfinayo Suuratulkahfi oo aan gaari doonnana, ijaabo wax u taraysa oo cadaab Ilaahay ka difaacaysa oo ay janno ku gelayaan oo cudurdaar ay ku helayaan ma aha, jawaabtaasu ma noqon doonto. Sidaasaa laga wadaa. Wa idaa goortii ra'aa ay arkaan aladiina kuwa ashrakuu shirkiga sameeyey shurakaa'ahum kuway Ilaahay wax la wadaajin jireen, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaani shurakaa'unaa kuwii shurakadayada ahaa weeye, kuwaasoo aan wax kugu dari jirnay, alladiina kuwaasoo kunnaan ahayn Nadcuu kuwa barya min duunika adiga sokadaa. Fa alqow shurakadii baa waxay u ridayaan ilayhim ayaga xaggooda gaaladii alqowla hadal oo ah innakum idinku lakaadibuuna been ayaa sheegaysaan. Wa alqow gaaladii labadii qayboodba, markaynu leenahay gaaladii labadii qaybood, adduunkan waxa la caabudayo oo aan Ilaahay ahayn, qaybina waa qayb gaala ah oo ayagu raalli ku ah in la caabudo, dadina waa dadaan raalli ka ahayn in la caabudo oo la dulmiyey, sida Nebi Ciise oo kale. Nebi Ciise in la caabudo raalli kama aha, malaa'igtu in la caabudana raalli kama aha, owliye iyo dadka suusuuban in la caabudana raalli kamay aha. Kuwaasi marka ayagu eed kuma leh, dembi kuma leh, kuwii soo caabudaa khaladka iska leh. Geedaha iyo jamaadaadkuna ayaguna hadda takaaliifo ma saarna kuwii caabudi jiray timirta iyo waxa la midka ah. Wa alqow gaaladii way rideen ilallaahi alle ayay u ridayaan yowmaidin maalinkaas assalama nabadgelyo iyo isdhiibid. Wadalla waxaa dhumaya canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaan yaftaruuna kuwii been abuurtoo ay odhan jireen asnaamtaa wax noo taraysooo noo shafaaco qaadi doonta. Alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi ilaahay diintiisa iyo jidkii, Ilaah wuxuu leeyahay zidnaa waxaan u kordhinnay hum ayaga cadaaban cadaab fowqa alcadaabi cadaab ka sarreeya, bimaa bisababi maa shay sababkii baana ugu kordhinnay kaanuu ay ahayn yufsiduuna kuwii wax qarriba. Ayib, alladiina waa mubtada, khabarkiina zidnaahum weeye. Halkaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka gaaloobay kow, gaalnimadiina ku darsaday jidka Ilaahay dadka inay ka hor istaagaan. Qaabkay kaga hor istaagayaan waxaa weeye qofkii soo islaami lahaayoo diintan qaadan lahaa ayay diintii inta u suura xumeeyaan oo brobaganda iyo dacaayaad ku furaan bay waxay leeyiin war waxaan wax la qaato maaha, ka fogow, waa hor istaag. Ama maahane qofkii qaatay oo diinta islaamka qaatay inta cadaadiyaan oo xiraan oo xabsi geliyaan oo jir dilaan bay waxay leeyihiin ka noqo diintaada saan isaga kaadayno. Labadaba waa isla soo gelayaan. Qolyaha noocaasa Ilaahay wuxuu leeyahay zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi, cadaabkii gaalnimada ay ku muteen mid kalaan ugu daraynaa, sababtoo ah gaalnimo keliya kumaysan ekaane, waxay gaalnimadii ku darsadeen inay dadkana ugu yeeraan gaalnimada, islaamnimadana ay ka hor istaagaan. Marka waa laba dembi oo ay isdul saaran, gaalnimo iyo hor istaag dadkii jidka Ilaahay ay ka hor istaageen. Ilaahay marka cadaabkii gaalnimada wuxuu ugu daray midkii dembigan kale oo ay dadka diinta ka hor istaageen. Maxaa keenay in cadaabka saa loogu laablaabo? Bimaa kaanuu yufsiduun, waxay samaynayeenoo fasaadka ah oo iimaanka iyo rumaynta Ilaahay iyo rusushiisa raacidooda dadkay ka hor istaagayeen. Alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi Ilaahay jidkii iyo diintii, zidnaa waxaanu u kordhinay hum ayaga cadaaban cadaab fowqa alcadaabi cadaab kala dushi, bimaa shay sababkiiana ugu kordhinay kaanuu ay ahayn yufsiduuna kuwa dadka ka hor istaaga diintuu fasaadiya. Wa yowma nabcathu, wadkur u sheeg dadka yowma maalin nabcathu aan soo bixin doonno fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda shahiidan mid ku markhaati kaa calayhim dushooda oo min anfusihim ayaga naftooda iyo jinsigooda ka tirsan. Wa ji'naa bika adigana waan kula imaanaynaa Nebi Muxamedah shahiidan xaala aad tahay mid ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i kuwan oo reetolkaa ah, leanna makaa la joogaa. Wanazalnaa waan dejinnay calayka dushaada alkitaaba qur'aanka tibyaanan xaalo uu yahay caddayn likulli shayin wax walba, wahudan hanuun xaalo uu yahay iyo waraxmatan naxariis iyo wa bushraa bishaaro lilmuslimiina muslimiinta uu bishaaro u yahay. Ayib, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey maalinka qiyaame ummad walba wax jinsigeeda ka tirsan oo ku markhaati kaca Ilaahay inuu u samaynayo una soo saarayo. Nebi walba ummaddiisa asagaa ku markhaati kacaya, ummaduhu waa isku markhaati kacayaan. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa'i, adigana kuwaan adoo ku markhaati kacaya, ummaddiisana wuu ku markhaati kaci, qoyskiisana si gooniyu ugu markhaati kacaya. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, kitaabka qur-aanka ahaan kugu soo dejinnay shay walbana asagoo weliba caddaynaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan masaadirta kuma imaan wasanka noocaan ah ilaa laba lafdi ma ahane.
Tilqaa iyo tibyaan, tibyaanan iyo tilqaa, laakiin asmaada waa ku badan yahaa, sida timsaaxoo kaleeto iyo waxyaalaha la midka ah, laakiin masaadirta aad buu ugu yaryahay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey sida meeshaa inoogu qoran oo halkan ku cad, tibyaanan likulli shay. Kow, wax walba wuu caddaynayaa, wax walba oo nolosha bani aadamka ka mid ah adduun iyo aakharaba Qur-aanku waa caddeeyo, waa ka hadla. Masale uusan ka hadlin lama arko, ama saraaxatan buu uga hadlay ama waa laga fahmaya. Kow, wuxuu labaadoo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay hanuun. Waa hanuun, dadku khayr ugu baaqayaa, wanaag buu ugu baaqayaa. Bal hanuunkiisu yahdii lilatii hiya aqwam baan gaari doonaa suuradda soo socota. Wadda la arka waddadii ugu toosnayd oo ugu xalaalsanayd oo ugu wanaagsanayd ayuu kugu yeeraya. Wuxuu saddexaad oo ku tilmaamay yahay Qur-aankan oo Ilaahay uu u soo dejiyaa raxmad inuu yahay. Waa raxmad qofka akhrista, midka ku dhaqmahaya, midka lagu akhriyo, waa raxmad socota. Wuxuu afraad oo Ilaahay ku tilmaamay wa bushraa lilmuslimiin, inuu bishaare u yahay dadka muslimiinta ah oo janno ugu bishaaraynayo. Muwaxidiinta asaga rumeeyey oo raacay oo dastuur ka dhigtay jannay ku gelayaan. Wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin nabcadu aan soo bixin doono fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, shahiidan mid ku markhaati ka calayhim dushooda, oo min anfusihim naftooda laga soo saaraya, weliba naftoodu ka tirsan yahay jinsigooda. Ayib, waa nebiyaashi. Wa ji'naa bika, adigana waan kula imaanaynaa, shahiidan xalaad tahay mid markhaati kacaya calaa haaulaa'i kuwaan. Wanazalnaa, waan dejinnay, calayka dushaada alkitaaba, kitaab waa Qur-aankii, tibyaanan xaaluu yahay mid caddaynaya, likulli shayin, shay walba caddayn uu yahay, iyo wahudan hanuun, iyo waraxmatan naxariis, iyo wa bushraa bushaare xaaluu yahay lilmuslimiina muslimiinta. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.